هموم الحياة جبال ثقال، ولكن بذكرك همي يزول. فعند الحديث عن المصطفى لساني وثغري صفي جميل، لساني وثغري صفي جميل. إذا اسود وجهي بليل الذنوب، فعند اتباعك طرفي كحيل. وإن خار جسمي بدنيا السرى، وأحسست أني أريد الرحيل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kulankeennii labaad, mu'tamarkii labaad oo jaaliyadda Soomaalida Bambaasa ay qabato, soona diyaariyey, isku soo dubariday Markas Alfurqaan uu isku soo dubariday. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasma'i alxusna wa sifaati alculaa inuu ka dhigo camal maqbuula cindahu, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankeenna xasanaadku ku daro. Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Kelimada say u socon doonta hadduu Ilahay yidhahdo intaan muxaadarada bilaabin, waxaan ku bilaabhayaa tartiibta. Sheekhana Sheekh Cabdiwahaaba kelimat almarkas iyo masaajidka markaska iyo dowrkiisa yuu ka hadli. Kadibna akhuuna Sheekh Caraale, waana soo gagaaminayaa, hadday u badato 5 daqiiqo weeyaan iyo wixii ka yar. Waxaa ku xigi doona akhuuna Sheekh Caraale oo kelimada dacwada ka hadli doona insha Allahu tacala wax yar asna oo dowrka masaajidka iyo dacwadiisa. Kadibna culimmadeenna kalean aydna Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa ku xigi doona, Sheekh Maxamed Cuthmaan baa asna ku xigi doona. Sidaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Kadibna waxaa noo bilaabmay insha Allahu tacala muxaadaradii. Hadda waxaan leeyahay sheekhana Sheekh Cabdiwahaab, falyatafadal, kelimat almarkas muujaz ah in sha Allahu tacala, falyatafadal, baaraka Allahu fiik.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الضيوف من أهل العلم والفضل والبيان، أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka hore kelimaddan runtii waxaa iska lahaa oo ku qornaa walaalkeen Maxamed Ibraahim Apollo oo sekreteerka caamka ah oo maaragtay Mu'asasat Alfurqaan, markaskeennan Alfurqaan, uu nala soo xiriiray. Runtii aad buu maaragtay maalmahanba noola shaqaynayey. Marka waa cudur daartay, xoogaa waa yaro xanuunsan yahay. Wuxuu yidhi marka booskayga idinku maaragtay u quma. Marka kelimaddan waxaa weeye anoo niyaabatan majliska markaska anoo ku hadlaya ama mathilaya, anoo afkooda ku hadlaya, waxaan leenahay culimmada martida inoo ah soo dhowaada, marxaban bikum wa ahlan wa sahlan, qalbi furan ku soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Mombasa, ku soo dhowaada Markas Alfurqaan, ku soo dhowaada mu'tamarkii labaad oo maaragtay sanadkan wakhtigan wakhtigiisii oo kale baan sana hor maaragtay wakhtigan oo kale ayuu ahaa. Waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin culimmada inay aqbaleen, ajiibeen codsigeennii. Runtii mu'tamarkan diyaarintiisa wakhti dheer buu qaatay. Xiriirka culimmada marka la bilaabay ka hor, fikradda marka la rogrogayey, alxamdu lilaah, alla fadligiisa sidaan u fikiraynay iyo sidaan wax u tartiibanaan u qorshaynay iyo ka fiican bay u dhacday. Culimmadu way naga aqbaleen innagoo og mashaaqishooda iyo irtibaadaadkooda iyo howlahooda, wayna soo ajiibeen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, waad mahadsantihiin.
Tacriifka culammada insha Allahu tacaala Sheekh Abulcaynayn oo maaragtay muqararka ama ninka noo tartiibinaya, noo qaybinaya, ma garanaysa, hadalka ah ayaan u daynaya culamada tacriifkooda. Waxaan leenahay mu'tamarka insha Allahu tacaala furitaankiisa dhinaca majliska markaska waa ma'duun, sidaasuu noogu furmayaa. Ahdaafta waxaan jeclaa waxyar inaan ka taabto. Runtii mu'tamarkan ma aha muxaadaraad caadi ah, ma aha duruustii caadiga ahayd oo ma garanaysa markaska ka bixi jirtay waqtiyada kala duwan. Runtii ujeeddadu waxa weeye mushkilaadka mujtamaca muslimiinta guud ahaan, mushkilaadka maanta ma garanaysaa haysta, qadaayaadka iyo humuumta iyo dhibaatooyinka maanta jira guud ahaan calaa mustawa alcaalam alislaami, gooni ahaan dadka Soomaalida ah meel kastaba ha ku noolaadaan oo afka aan ku hadlayno ku hadlo, dadkaas mushkilaadkooda iyo qadaayaadkooda in aan ku dadaalno in xuluul xal in loo helo, in la fududeeyo wixii laga qaban kara, in culummadu ay insha Allahu tacaala xuluul inay soo bandhigaan, ha noqdaan qaar ma garanaysaa dhinaca maaragtay bulshada, ha noqdaan dhinaca akhlaaqda iyo suluukiyaadka. Maxaa waxaad ka garan doontaan canaawinta muxaadaraadka la siiyey. Muxaadaro kastaba waxay cilaajinaysaa ama daaweynaysaa mushkilana haysata baa laga hadlayaa. Marka ujeeddada koowaad waxaa weeye in loo lisku dayo in loo helo xal, in loo helo dhibaatooyinka muslimiinta maanta haysta oo dibdhigay, dhibaatooyinka la haray, mu'aamaraadka ma garanaysaa iyo dhibaatooyinka maanta muslimiinta guud ahaan haysta, khaas ahaan dadka ma garanaysaa aan ka dhalannay, aan ka soo jeedno, afkaan ku hadlayno ku hadlo, meel kastaba ha ku noolaadaan. Tan labaad, runtii waxaan aad culayska u saaraynaa da'yarta. Waad ogtihiin da'yarta waa loo tashaday. Hataa iskuullada ilmuhu dhigtaan, manhajka ama curriculumka ilmaha la baro, annaga hadda iskuul joognoo garanayne, mawaadda sayniska, ingiliishka, literature-ha ilmaha la barayo, kulli runtii waxa weye mawaad ka soo horjeeda dhaqankeenna wanaag suuban iyo diinteenna islaamka iyo caqiidada toosan baa ka buuxa. Insaanka meeshuu ka yimid, maala maadada biology oo kale, ilmaha waxaa la barayaa in insaanku uu ka soo jeedo daanyeer. Markaasaa weliba la isbaatinaya ilmaha qaarkood baad arkaysaa masaladaas in ay taabanayso ama ay qaarkood raad ay ku reebayso. Dhinaca akhlaaqiyaadka kutubaha historiga akhrinaya waa sidoo kale. Sidoo kale waxaa ka daran waxaan hadda loo bixiyey maanaa social mediaha oo ilmuhu runtii ma garanaysaa qof kasta ilmihii mobile bay haystaan. Macallimkaasaa waxaa weeye wuxuu barayaa waxyaalo fara badan oo diinteenna ka hor imaanaya, dhaqanka wanaagsan ka hor imaanaya. Marka ilmaha waxaan runtii culays waxaan saarnay da'da yarta, duruus khaasa iyo muxaadaraad khaasa, 3da saac ilaa iyo 6da saac iyo bar, 3 maalmood, maalin kastaba saddex ma garanaysaa cashir bay qaadanayaan, 9 cashir oo ayaga u khaasaa loogu talagalay. Ujeeddooyinka runtii aan ma garanaysaa mu'tamarkan loo qabto waxaa weeye da'yarta in si gooni ah aan runtii ma garanaysaa tarbiyadooda iyo toosintooda inaan saarno ihtimaam inaan siino. Sidoo kale walaalayaal, hadda culimmadu markay isu yimaadaan, ujeeddada waxaa ka mid ah culimmadu markay isu yimaadaan sidoo kale fadhiyo khaas ah inay yeeshaan oo ummadda maaragtay maasha Allah nin kastaba inuu markaskiisa gooni u joogo oo uu ku mashquulo meesha magaalada uu joogo iyo markaska uu joogo keliya. Markay isu yimaadaan, nin baa Yurub ka imaanaya, nin baa hadda Sheekh Mustafa oo kale Yurub iyo Hargeysaba waa joogaa. Halka markuu noogu yimaado waxyaalo badan baan ka faa'iidaysanaynaa, annagana wax badan buu naga faa'iidaysanayaa. Dacwadii baa laga tashanayaa, masiirka ummaddii baa laga tashanaya, mustaqbalkii. Culimada xil weyn iyo mas-uuliyin weyn baa runtii saaran oo Alla subxaana wa tacaala uu saaray, ujeeddooyinkay ka mid tahay. Sidoo kale walaalayaal, baaraka Allah fiikum, cumuuman mushkilaadkana haysta oo mujtamacaadka runtii khaasatan Kenya ama reer Mombasa haddaan nahay, waxyaalaha ma garanaysaa aan aad ugu dhibtoonnay baan rabnaa culummadu inay wax nagala qabtaan. Marka ujeeddada runtii mu'tamarka ujeeddooyinkiisa kuwaasaa ka mid ah. Mar labaad waxaan leeyahay culummada ha soo dhowaadaan. Sidoo kale dadweynaha waxaan ayaguna kula dardaarmayaa, sida dhaqanka noo ahayd reer Mombasa haddaan nahay, waxaa loo baahan yahay culummada su'aalaha la soo qorayo inay noqdaan mawaadiicda laga hadlayo inay ku koobnaadaan. Sidoo kale waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, nidaam baa jira, rag waxaa jira ragga hadda arkaysaan oo shaqaynaya, In insha Allahu tacaala laga dambeeyo, maamulka looga dambeeyo. Dhaqan waxaa noo ahaa runtii inaan ilaalino aadaabta majliska, in la ilaaliyo, in culimmada si fiican looga faa'iidaysto, in su'aalaha aan macnaha lahayn in laiska daayo, xuduurka in runtii uusan noqonin maalinta koowaad iyo maalinta labaad. Dadku waa taqaanaa mu'tamarku markuu 3, 4 beri qaato, 5 beri qaato, labada maalmo u horreysa waa lasoo camirayaa. Kadib dadku waxaad arkaysaa waa isdhimayaa. Taana ma wanaagsana inaan soo shamirno, carruuraheenna keenno, garanaysa, ilmaheenna keenno, dariska la gaarsiiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Ilaahay subxana wa taala mu'tamarkan inuu najaxo, in ujeeddada aan ka leenahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dhaqangeliyo, in culummada maaragtay juhdigaas iyo safartaa ay soo galeen in Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro. Wsala allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazahu llahu khayr aljaza sheekhana Sheekh Cabdiwahaab kelimada dayibka ah. Waxaan jeclahay inay aad u soo gaabiyaan, waqtiga aad macidhiirihaya, alwaqtu dahamana. Marka waxaan kusoo dhawaynayaa akhuuna Sheekh Caraale inuu kelimada maaragtay dacwada iyo masaajidka ka socota iyo inuu xoogaa saa u maro. Falyatafadal mashkuuran, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa ku mahadsan kulankan khayrka badan oo dacwada iyo khayrka in la isu sheego la isugu yimid, na waafajiyey, dadka soo xaadira nagu daray. Marka labaad, culimmada runtii meelo fogfog ka yimid oo ayaguna u yimid inay runtii ummaddan reer Mombaasa oo luuqadda Soomaaliga inta ku hadasha inay u faa'iideeyaan, oo runtii dalabkii la dalbay iyo markaska uu dalbay iyo Soomaalidu ay dalbatana ajiibay, aad iyo aadaan runtii ayagana uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatihim ha u dhigo. Ta saddexaad, dadka runtii ayagana magaalada degan oo Soomaalida ah oo iclaamkii iyo ogeysiintii intaba ayagana soo ajiibay, runtii ayagana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa kuwii ku anfaca oo wacdiga iyo waanada culimmadu ay sheegi doonto kuwii ku anfaca oo noloshooda wax badan ay ka badasho in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka dhigo. Maadaama waqtigu aad iyo aad uu cariiri u yahay, waxaan rabaa dhowr waxyaabood inaan soo koobo. Midda ugu horeyda, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan muslimka ah oo aakhirul umami, ummadaha ummaddii ugu dambeyday oo ummadaha lagu khatimay ah, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey waxaa ka mid a ummadihii ka horreeyey mar allaala markii nebi lasoo diro oo nebiga muddo la moogaado, kala go' uu dhaco, nebi kale ayaa loo soo diri jiray oo diintii u cusboonaysiiya. Laakiin ummaddan waxaa iyada la siiyey khaatamu alambiyaai waalmursaliin oo nebigeenna ah sala Allahu calayh wasalam. Nebi ka dambeeyahay ma jiro, nebi dambeoo lasoo dirayahay ma jiro. Ilaahayna subxaana wa tacaala diinkan iyo kitaabkan wuxuu u ballan qaaday xifdi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Cidda marka Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam shaqadiisii iyo hawshii uu haayay iyo ahamiyaddiisii markuu dhintay kadib uu qumaysa waa culimmada ummaddaa. Marka culimmadu waxay u taagan tahay booskii ambiyada ay u taagneed ummadihii hore. Mar kasta iyo xilli kastana waxaa soo baxaya, sida nebigu sal slam uu sheegay xadiiska saxiixa ah, qayb culummada ka mida oo xaqa ku taagan oo diinkii maaragtay ka difaacda baadilka iyo wixii lagu soo daray iyo taxriifka iyo maaragtay waxyaalaha lagu soo iyo shubahaadkii difaacda ayaa baaqi noqonaysa ilaa qiyaami saaca. Laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi, waatuu nebigu leeyahy sala Allahu aleyh wasalam. Horta waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey culimmada intay baaqi tahay oo diinka wax culummo taqaana oo diinka maaragtay cilmi ule ay jirto oo ummadday wax u sheegayaanna, ummaddu ha ogaato khayr baa u baaqiya. Maalintii la rabo ummadda in la halaago oo ummadda halaageedu uu dhaco oo ummaddu ay dabar go'do oo qiyaamuhu uu ku dhaco shiraaru naas na, maalintaa waa maalinta nebigu uu sheegay sala Allahu caleyh wasalam, culimmadiibaa cilmigii laga qibdo, cilmigiibaa la qibdoonaya.
See lagu qibdoonayaa? Culimmadiibaa baaba'aysa, cilmigiina laga dhaxli maayo. Markaasaa waxaa u dabamaraya culamaa usuu iyo waxaan culamo ahayn waxba aqoonin. Halkaas marka ummaddii fadalluu wa adalluu, halkaas bay ayaguna baadiyoobeen, ummaddiina way baadiyeynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka nicam badan buuna siiyey dadka maanta jooga oo culummadii la jooga oo masaladii ka ishkaal gasha maanta culimmadii ula laabanaya. Arrinka noocaasa waa nimco gooniya aad iyo aad qof kastoo naga midihii Ilaahay subxaana wa tacaala hoga mahad celiyo. Xuquuqda iyo waajibka culummada ay ku leedahana qof kastoo naga midihii ha guto. Alimaam Axmed ibni Xambal kitaabkiisa Alraddu cala Aljahmiya, muqadimada markuu culummada ka hadlaayay, wararkiisa waxaa ku jirtay: "Fama axsana aharahum cala annaasi wama aqbaxa athara annaasi calayhim." Culimmadu raadka dadka ay ku leeyihiin wanaag badana dadku, laakiin raadka ay culummada ku leeyihiin xumaan badana. Waa waxa maanta jooga oo culummadii loogu bedelaya dacaayaadka iyo maaragtay aflagaadada iyo waxaan hadda maalmahan dambe soo kordhay oo balaayada ah, social mediaha oo maalintoo dhan maaragtay culummadii lagu daba taagan yahay. Marka dadku abaalka culummadu ay maaragtay ugu taalla ma wada oga, mana dareensana. Marka sidaas Axmed uu leeyahay, xilligiisii buu leeyahay Axmed Xambal: "Fama axsana atharahum cala annaasi wama aqbaxa athara annaasi calayhim," ayuu xilligiisii leeyahay. Marka haddii maanta xilligan maanta la joogo, maxaa umalaynaysaa? Marka waa xilli maaragtay aad iyo aad loola yaabo. Ilaahay subxana wa tacala hana sugo. Ta labaad waxaa weeye markaskan Markasulfurqaan iyo guud ahaan dacwada Mombaasa. Dacwada Mombaasa waa fara badan tahay, ummado fara badan baa magaalada degan oo maaragtay Hindi leh oo Carab leh oo dadkii kaleo u dhashay meeshaan leh oo Soomaalidan lafteeda ay ku jirto. Marka inta hadda aan kolley ognahay dacwada Soomaalida waxaa markas u ah waa Markasulfurqaan, waa Markasulfurqaan. Way jiraan masaajiddo fara badanoo wax laga akhriyo oo dacwa ay ka socoto, rag culamo wax ka diraaseeyaan, laakiin duruusta ugu badan meesha ay ka baxdo waa inta. Aad iyo aadaan runtii markaskan Ilaahay ha barakeeyo. Soomaalidu markay dhisatay Ilaah baa waafajiyey, wayna ku aflaxeen, waana kuwa maanta sidaan u wada fadhiya, culimmadoodiina u yeertay ay u joogaan oo maaragtay muxaadaraadka iyo tawjiihaadka ay siinayaan magaaladan. Ayadoo maaragtay aan waxaan ogaa masaajidda la baryo oo war caawa sheekhaa noo yimid, bal hal muxaadara na siiya la yidhaahdo, marna loo diido, marna la ogolaado. Laakiin maanta meelaan cidna kaa ceyrsanaynin oo hadda masaajidkan duhur iyo subax iyo galab iyo xilli kasta ayaan wax iskaga akhrisanaa oo maaragta wax iskaga qaadanaa, cidna nagama ceshato, cidna kama barino. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana ha barakeeyo. Dacwaduna haddee markaskan keliya ma ahan, Soomaalidu meelo badan bay degan tahay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa ragga markaska odayaashiisa ah iyo culimmada intaba in dacwadana meelo badan iyo ay gaari doonto, sida meelaha fogfog oo dadku aad iyo aad ugu dhiban yihiin ayadana dacwadu inay gaari doonto. Laakiin waxaan ogaanaa oo midda ugu dambaydan kusoo gabagabaynaya weeye, dacwadu, ikhwaani fillaah, waa mas'uuliyatu liljamiic wey. Qof kastoo naga midihii dacwada xil baa ka saaran. Ma ahan wadaad masaajidkan jooga wax akhriya keliya xil kama saarna. Qof kastoo naga midihii dacwada xil baa ka saaran, waa inuuna xilkiisii iyo waajibkiisii u gutaa. Ragga xil baa ka saaran, odayaasha xil baa ka saaran, dhallinyarada xil baa ka saaran, ganacsatada xil baa ka saaran, haweenka xil baa ka saaran, qolo kasta, siyaasiyiinta, kuwa maaragta maamulada ku jira, dhammaantood xil baa dacwada ka saaran. Ninkii marka dacwada wax ku dari karo wax ku dar oo wax ku kaalmay oo adinkaaga iyo afkaaga iyo caqligaaga intaba uga maaragtay qayb qaado. Kaan wax ku tari karinow, adigu ha noqonin dacwada baaba'eeda sabab ha u noqonin. Waxaan ka warraa inaan baraarujiyo dadka Soomaaliyeed oo muddada 30-ka sano ku dhow waddankii Soomaaliya la dhihi jiray oo ka burburay. Soomaalidu ama ha joogeen Kenya ama ha joogeen Etoobiya ama ha joogeen Maraykan, waddankaasa un ka wada dhexeeya, kaasaan waddan u wada ah. Kaas waagii uu burburay oo Soomaalidu ay maaragtay yaaceen oo meel kasta ay u yaaceen, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey, ama dalkii ha joogeen ama dabadda ha u soo baxeen, kow waxaa ka ah waa culimmada wey. Dacwada meel kastay uga daba tageen, Yurub iyo America uga daba tageen iyo Asia intaba iyo Africa. Ilaahay subxaana wa tacaalana culimmada juhuuddoodii wuu barakeeyey. Dad maanta waxaan nahay shacaa'irtii Islaamka iyo wanaaggii Islaamka iyo fahamkii Islaamka intaba uu ka muuqdo, oo runtii madhabkii sunniga ahaa oo saxiixa ahaa weliba matalaya.
Meel alla meeshaan tagnaba dad matalaya oo barakaynaya ayaan noqonnay. Arrinkaas dadku waa inay ogaadaan oo aad iyo aad maaragtay ay u dareemaan. Maxaa yeelay waxyaalaha maanta aad loo taargadgaraynaya waxaa ka mid a dadka in laga maarata laga reebo culimada oo maarata dadka culimada laga reebo. Marka hore waxaa loo dhameeyey odayaashii dhaqankii, waa loo dhameeyey. Waxaa hadda lagu xijin rabaa culimadii. Dadka marka haddii odayaashii dhaqanka iyo culimadii diinta haddaysan haysan, waxaa weeye waa neef baadiyo meel cidlaa laga hela bay noqonayaan, sidii la rabaa markaa laga yeelaya. Taana marka insha Allahu tacaala kole doctoorka muxaadaradiisa ayaa ku saabsan cilmiga iyo culimada iyo ahamiyadda ay leeyihiin, halkaas baa looga dhargi doonaa. Laakiin waxaan ka waday waxoogaa horudhaca ayaan ka rabay iyo ahamiyadda inaan maaragta muujiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana hanoo barakeeyo dacwada iyo khayrka. Ilaahayna ikhlaas iyo mutaabaco hanagu arsaaqo. Dacwadu haddaysan ikhlaas iyo mutaabaco helin waa baaba'aysaa. Dadkana guud ahaan in dacwada iyo khayrka laga qayb qaato ayaa dardaaranka uu yahay, maadaama aan kelimadii ku hadlayo culimada. Culimadana waxaan leenahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba soo dhowaada. Waa dadkiinnii, waa maaragtay bulshadii aad maaragtay ka dhalateen. Aad iyo aadna maaragtay kelimaadkiinna iyo tawjiihaadkiinna u jecel. Insha Allahu tacaala wax badanna waa idinka faa'iidi doonaan, wax badanna waad arki doontaan siday u jecel yihiin culimada iyo dadka maarata ahlu khayrka u yimaada. Intaaba ani kelimadaydii soo dhoweyntaada kusoo koobaya. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Waxaan hadda kusoo dhowaynayaa sheekheena alfaadilka Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan inuu asna kelimaad idaafa marka oo dacwada iyo wixii ku saabsan uu maaragtay asna uu u idaafeeyo insha Allahu tacaala. Waa muxaadaradii baa waqtigeeda nagu nahaya. Fadal, falyatafadal sheekhana.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Kelimadayda muxaadarada ayaan uga hadli doonaa arrimo aad u muhiim ah oo culimmada qaarkood taabteen, khaas ahaan dibadda dadka ku nool iyo waxbarashadooda iyo gudaha iyo waxbarashadoodaba. Laakiin waxaan jeclahay inaan idiin sheego dacwadan mubaaraga ah ee Ilaahay uu barakeeyey oo dacwatulkitaabi wasunna ah, oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu iyaga ku sii barakeeyey. Dacwadaas maanta dadka wada caalamka Ilaahay baa wada subxaanahu wa tacaala. Kow waxaa ka ah ummadda Soomaaliyeed. Dacwada Qur-aanka iyo sunnada, dacwada saxiixa ah caalamka maanta dadka wada waa dadka ummadda Soomaaliyeed baa kow ka ah. Waxaan dhihi karaa waa yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu ka dhigay umma mubaaraka. Ummaddan Ilaahay wuxuu ka dhigay ummad barakaysan. Dhallinyaradoodu way barakaysan yihiin, haweenkoodu way barakaysan yihiin, tujaartoodu way barakaysan yihiin, dhammaantood way barakaysan yihiin. Nin la yidhaahdo Asheekh Cadnaan Carcuur oo maxaa la yidhaahdaa Sacuudi jinsiyaddiisa haysta, laakiin aan jeclahay asalkiisa inuu Suuri yahay, ayaa wuxuu tegay Maraykan iyo Yurub. Maraykan iyo Yurub buu tegey. Marka uu ka soo laabtay buu Carabtii la hadlo, wuxuu ku yidhi: dacwada Islaamka ee Yurub iyo Maraykan ha u nixinina, ha u bixinina. Ilaahay wuxuu u soo diray dad diintan u gargaaraya oo ummadaha gaarsiinaya. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi: Ilaahay Soomaali buu u soo diray. Shan shay oy Soomaali dibadda la tagtay, oy Kenya la timid, oo Yurub la tagtay, oo Maraykan la tagtay, ummad la tagtay ma jiro. Kow, ummadda Soomaaliyeed waxay la tageen dibadda tawxiid. 95% ku dhowaad waa dad muwaxidiin ah oo Ilaahay tawxiidkiisa haysta oo dhallinyaro u badan. Waa dad da'yar ah oo dhallinyaro ah oo tawxiidkiisa saxda ah haysta, caqiidadii haysta. Dibaddii bay la tageen. Waa jiraan un wax yacni kale, laakiin wax weyn ma ah. Qorrax dhacaysa lama tiriyo wakhtigeeda, qorraxda soo baxaysa waa dadkan tawxiidka haysta. Waxay la tageen salaatuljamaaca. Masaajid kastood adduunka maanta ka tagtid oon ma arkaysaa horay looga aqoon Yurub iyo Maraykan iyo dibad, meel kastoo tagtid maanta masaajidadii waxay ku buuxiyeen jamaacay ku buuxiyeen. Masaajidadii jamaacay ku buuxiyeen. Waa nicmo labaad oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay la tageen Qur'aan bay la tageen, waa ahlu Qur'aan. Maantay Soomaali waxaa la dhihi karaa dadka ugu badan ee adduunka Qur-aanka xifdisan waa Soomaali, wiilal iyo gabraba.
Qur-aan bay la tageen, qur-aankiina fahmay ku darsadeenoo midu Sudays buu ku akhrinaya, midu Shuraym buu ku akhrinaya. Aniga waxaan Kenyadan soo gaaray taraawiixda annagoo ku dhammayna wa shamsi wa duxaaha kulligeed 21 ragco ku dhammayna, 5 daqiiqa lagu dhammeeyey masjiduljaamica. Maantana masaajid aan qur-aanka lagu dhammaynin adduunka, South Africa tag, England tag, meel kasta dadkaa qur-aanka Ilaahay u fududeeyey. Meelaha Suudaan maraan tagnay waxay yidhaahdeen, "Aawo qolyihii ahluqur-aankii? Aawo ahluqur-aan Soomaalidii? Aawe?" bay yidhaahdeen. Ma arkaysaa? Qodobka afraad oo dadkan Ilaahay ugu gargaaray dumarkooda waa xijaabka. Xijaabkaas meel kastoy tagta gabadhaas Soomaaliyeed xijaabkaas sharciga ah ayay la tagtay. Qodobka shanaad waxaa weeye waa dad shaqaysanaya oo ganacsanaya oo xoolo samaynaya oo xoolahoodiina ku infaaqinaya waddada Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaasoo sifo oo wanaagsan, dad ummad cilal leh lama weynayo. Soomaali cilooyin waa iska jiraan, waa isnaqaanaa, innaga waa isnaqaanaa, cilooyinkeenna waa naqaanaa. Maxaa la yidhaahdaa, culummada ka hadli doonta, bini aadam kaamila ma jiro, laakiin anigu waxaan leeyahay waa umma mubaaraka, ummad barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey dhinac kasta marka laga eego. Laba mithaal baan ku xiraya. Waxaa yimid halkan 3 sano ka hor wafdi ka socda Madiina Almunawara, xafiiskay igu yimaadeen saddex culummo ah. Waxay yidhahdeen, "Sheekh Maxamed, dhib baa Madiina naga haysta, jaamacaddii dhib baa ka taagan." 3 sano, 4 sano ka hor. Sweden ardaydii aan ka aqbalnay Soomaali bay noqdeen, Kenya Soomaali bay noqdeen, Tanzania Soomaali bay noqdeen, Maraykan Soomaali bay noqdeen. Adduunka meel kasta 25 baasaboor bay ku yimaadeen. Haddii jaamacaddiina ma rabna yidhaahdeen inay noqoto jaamacad kulligeed hal jinsiyada, maxaa tala ah? Waxaan ku idhi, Kenyan ka warrami karaa aniga, imtixaanka Soomaalida aad gelinaysaan ka joojiyo, kuwa kale oo Soomaalida ahayn imtixaan gooni u sameeya. Sababtaa su-aasha ugu horraysa waxaa ku qoran, "Qur-aanka maxaad ka xifdisanta?" Soomaaliga wuxuu leeyahay kulli waa xifdisana. Kenyaanka kale xataa imaamyadii waxay leeyihiin jusca ma akhri marka waxay leeyihin ma xifdisnin. Tii bay naga yeeleen sanooyinkii dambe. Hadda labadii saddexdii sano u dambaysay dadka la qaadayo Soomaalidana imtixaan gooniya laga qaadaa, dadka kalena imtixaan gooniya laga qaada. Adduunka o dhanna waa saas. Ma raba inaan ku dheeraado hadalka, culummada iga dambaynaysa, muxaadaradan uga hadli doona arrimaha la xiriira, laakiin waxaan leeyahay ummaddan Soomaaliyeed waa umma mubaaraka, Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala. Barakadaasna sida Sheekh Caraale u sheegay, culummadu qayb weyn bay ka ahaayeen. Culummadu qaybta ugu weyn bay ka ciyaareen culummadu in maaragtay maxaa leeyahay dadkan ay hanuunaan oo ay toosaan oo ay maaragtay waxa ay maanta yihiin ay noqdaan. Markii burburkii Soomaaliya dhacay, culummadu waa u istaageen ummadooda. Waa la xagxaganayaa, waa la isdayn mayo Soomaaliya, culummo la dayn mayo, laakiin culummadu way sabrayaan, shaqadana way wadayaan. Calaa kulli xaal, muxaadaradeedaan aan uga hadli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جزاه الله خير الجزاء شيخنا شيخ محمد شيخ عثمان kelimada dayibka ah. Waqtiguna aad buu cidhiidh u yahay. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Cabdi Umal inuu adina kelima kooban oo ayadna markaa dhiirigeliska iyo ku saabsan insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan kusoo khatimaynaa, waxaan nahay laba qolaan nahay, qolo af Soomaali ku hadasha iyo qolo Sawaaxili ku hadasha. Marka sheekh baa matalaya wixii Sawaaxili ku hadla oo maarata kusoo gabagabaynaynaa Sawaaxili. Baaraka Allahu fiikum. Oo halkan fadhiyo Jamaaludiin la yihahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala ina kulmiyey, inoo suurtageliyey, ina siiyey jaaniskan aan gurigiisa ku kulannay. Waxaan weydiisanaynaa Allah tabaaraka wa tacaala inuu muddada aan meesha fadhinana miisaanka xasanaadka inoo saaro, waxa aan maqlaynen dhegaysanaynana in Ilaahay tabaaraka wa tacala inagu anfaco. Runtii mu'tamaraadka noocan oo kalea iyo fadhiisigooda iyo ka faa'iidaysigooda ahmiyad khaasay leedahay. Waan ognahay oo waynu iska mashquulsannahay, adduunyaa la eryayaa.
Xoogaa quluubteenna mashquul badan baa haysta. Ruuxu inuu yeesho wakhtiyada qaarkood oo uu xoogaa iimaaniyaadka dhiso oo qalbiga nooleeyo oo aakhiradiisa xusuusto waa u baahan yahay. Cid kastaa u baahan, culimaa u baahan, caamaa u baahan, rag baa u baahan, dumar baa u baahan, waa loo wada baahan yahay runtii. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam ood garanaysaan ridwaanullaahi calayhim ee maqaamkay joogeen ayaa waxay dhihi jireen ijlis bina nu'min saaca. Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacala canhu wa ardaah, yacni ina fadhiisii aan wakhti yar aan rumayne, yacni iimaankeenna aan kobcinne, iimaanka aan kobcinne, wax yar ina fadhiisii. Ninkii la dhihi jiray Cabdullahi bnu Rawaaxa, Abudarda markuu la hadlayay sidoo kale waa kii lahaa hayaa bina nu'min saaca faina alqalba asracu taqaluban min alqidri ida istajmaca ghalayaanan. Yacni ina keen ama kaalay wax yar aan rumayne, bimacnaa iimaanka aan kobcinne, way iimaanka aan siyaadinno. Maxaa yeelay qalbigu waa isrogrogayaa, waa isbedbedelayaa, xaaladaa ku imaanaya, waa daxalaysanayaa, waa wasakhoobayaa. Wuxuu u baahan yahay in laga warhayo, la nadiifiyo, in la dhaqo, in la hagaajiyo. Waxyaala lagu dhaqee lagu hagaajiyana waxaa ka mid a majaalista noocan oo kale ah, waa majaalisu dikri. Inta aad fadhido fadhigaa iyo niyadaa wanaagsan iyo ikhlaaskaasi waxaa laga yaabaa wax weyn baa lagaaga qorayaa, shaki ma leh. Bal xadiidkii nabiga waa kii ahaa sal alla alay wasalam, salaad baan tukannay hadda, salaad casar, salaad maqribna waa inagu soo socotaa. Nabiga waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi ina almalaa'ikata tusallii cala axadikum maa daama fii musallaahu maa lam yuxdith. Midkiin malaa'igtu way u ducaynaysaa inta uu fadhiyo meeshii uu ku tukaday, haddaynan weysadu ka jabin waayo. Waxay leedahay allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, ilaah u dembi dhaaf, ilaah u naxariiso. Marka salaadda kadib inaad saacado fadhido ama saacad fadhido, muddadaana malaa'igta ducadeedu kuu socoto waa muhim. Waxaa muhim oo kale majaalista noocan oo kaleo dikrigaa, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, naxariista ilahi baa kusoo degta, sakiinada iyo xasiloonida kusoo degta. Marka waa majaalis runtii laga sahay qaato oo loo sahay qaato, wixii hore soo marayna wax badan lagu daaweeyo, soo socdana loo sahay qaato weeye. Keliya waxaan dhihi lahaa insha allahu tacaala laga faa'iidaysto kelimaadka la jeedinayo. Cilmigu meel fog baa loo aadaa, hadduu gurigaaga kuugu yimidna waad ku imtixaanan tahay, waa in laga faa'iidaysto weeye. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam baad garanaysaan, reer Bani Israa'iil isagoo hadal u jeedinaya oo u khudbaynaya ayaa nin baa su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi Muusow, cid kaa cilmi badan dhulka korkiisa ma joogtaa? Maya buu yidhi. Arrintaasaa Nebi Muuse lagu imtixaanay calayhi salaam. Markaasuu Allah wuxuu ku yidhi addoon kaa cilmi badan baa dhulka korkiisa jooga. Nebi Muuse oo Towreed Ilaahay ku soo dejiyey oo kitaabkii ugu weynaa bacda alqur'aan ah, ambiyadii reer Bani Israa'iil raggii ugu cilmi badnaana ka mid ahaa, markii Ilaahay ku yidhi nin kaa cilmi badan baa dhulka jooga, Ilaahay buu wuxuu ku yidhi Rabbiyow seen ku gaadhaa, seen ugu tegi karaa? Waa kii markii dambe isaga iyo wiilkiisii u adeegay israaceen oo Suuratulkahfi ka sheekaysay aakhirkeeda, qisada dheer ee isagii Khadir dhex martay saasay ku timi. Waa Nebi Muuse oo arday ah oo cilmi raadisa iyo Khadir oo sheekh u ah, safarta dheer ay wada galeen, sida la isugu rafaaday, sabirka. Waxa muxuu raadinayaa Nebi Muuse? Cilmi buu raadinaya. Cilmiga meel fog baa loo aadaa, waana loo rafaadaa. Haddii kuu yimidna waa jaanis laga faa'iidaysto weye, laakiin haddaynu garanayno weye qiimaha uu cilmigu leeyahay. Hal mas'alood faa'iidaysataba adduunka iyo wax yaallaba ka qiimo badan. Marka Allah ina barakeeyo, cilmigeennana mid naafaca Allah ka dhigo, waxaan dhegaysanaynana Allah idinku anfaco, Allah inugu anfaco. Waxaan u malaynayaa waqti dheer Muxuu ahaayey, muxaadarada waqtigeedii baa soo galay. Intaasi ayaan insha Allah kelimadeydii kaga baxayaa. Jazakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazahu Allahu khayr aljaza sheekhana Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Hadda waxaan ku wareejinaynaa akhuuna Jamaaluddiin oo qayb dhan matalahaya luqada Sawaaxiliga insha Allahu tacala. Soo anaa soo koobo, waqtigaa aad cidhiidhi u ah. Falyatafadal, baarak.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga af Soomaaliyan ku hadlahay, laakiin waxaan iga codsana in laiga duubin. Alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ani waxaan jeclaan lahaa inaan arrin sheekha yiri inaan ku kordhiyo, Sheekh Doctor Moxamed Cuthmaan. Markaan jaamacadda Madiina dhigan jirnay, arday waddan walba naga imaan jireen. Maxaa ka mid ah Tanzania, horey Soomaaliya ahayd, iyo Itoobiya iyo Kenya. Markii dambe Uganda kusoo kordhay iyo Tanzania. Cabaar kadib Zambia, wiil Soomaali basboor Zambia watan aa kusoo kordhay jaamacad. Cabaar kadib South Africa, wiiloo jinsiya South Africa wata. Muddo kadibna markaan jaamacadda ka soo tagay, maxaa war soo gaaray wiil baasboor Shiinees wataa soo gaaray. Laakiin run iyo been ma kala sheegi kar. Laakiin sida maxaan dhihi lahaa, cuduraha Soomaalida lagu tilmaamo waa qabyaalada. Annaka dhallinyaradoo sijuuyi kusoo kornay ama waddanka Kenya iyo ilmaha Yurub kusoo koreen, cudurkaan Ilaahay uu naga badbaadiyey. Soo ani maxaan dhihi lahaa odayaasha, cudurkan oo Soomaaliya baabi'iyey ilmihiini ha ku beerina, ilmihiina ha ku beerina. Asbaabaha oo ilmaha lagu beero maxaa ka mid ahaa? Wiil maxaad arkaysaa gabar oo isku qabiil ahayn wuu jeclaaday, gabadhiina waa loo diidaya. Waalidkiisaa u diidaya, maxay dhahaan? Dadkaas isma galna. Haddee sujuubaana anaka garanaysaa wax isku wadan laheene, because qof walba kala dhaqan bayni soomaa. Laakiin dhaqan sujuuba isla neyni, isku dhaqan bani han isku keentahay. Anigana waxaa Ilaahay ku mahad celiyaa gabaraan isku qabiil lahayn baan guursaday. Ilaahayna maxaan ka rajaynaa qof walba inuu wiilkiisa gabadhiisa u ogolaado qabiil kale inuu ka guursado. Khasab ma isku qabiil inaan guursan. Saas baa nabad Soomaali lagu helaa. Ani xalkayga xal taas baan u arkaa. Wabilaahi towfiiq. Af Swahilina, karibuni Mombasa.
Ma sha Allah, baarak Allah, jazakum Allahu khayr aljaza. Hadda waxaa waqtigeedii gaadhay muxaadaradii. Waxaanu kusoo dhawaynaynaa sheekheena alfaadilka almacruuf laa yucaraf baa layihahdaa, shay macruufa lama qeexi karo, Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan. Waad garanaysaan dhammaantiin. Waa muhandiska jaamacadda Raaf maskaxdii ka dambaysay, maamusha keentay oo dad badan oo aad u badan ayna ka faa'iidaysanayaan. Baraajkeedii Bambaaso ay ku yaallo, saldhigeedana ay Kijaadho iyo xagga ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyaanu leenahay. Sheekhu qayb weyn buu ka soo qaatay dacwada iyo muddo dheerra wuu soo waday. Haddana camalka ugu weyn oo hadda uu ku jiro waa jaamacadda aad u ballaaran ee kumayaalka arday oo kala duwan jinsiyaadkooda ay dhigtaan. Runtii meel bannaanayd buuna buuxiyey oo aad iyo aad loogu baahnaa inuu sii horumariyana waa insha Allahu tacala waan rajaynaynaa. Waxaan kusoo dhawaynayaa hadda marka insha Allahu tacaala inuu kelimadeenni muxaadaradii inuu noo qaada dhigo xawla tacliimtii iyo ahmiyadda ay leedahay iyo waxyaabo fara badan iyo khibraddiisa uu ku daro. Falyatafadal mashkuuran, jazaaka Allahu khayr.